Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa soo gebagabaysay dib u heshiisiin muddo 4 bilood ah loo waday qaar ka mid ah beelaha dega degmada Caabud Waaq. Warbixintan waxaa soo diray wariyaheena oo ka soo warrama Caabud Waaqa.
Kulankaana lagu soo afxirayay dib u heshiisiinta iyo go'aamadii ay gaareen golaha guurtida degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud muddo 4 bilood ay u fadhiyeen dib u heshiisiinta beelaha waqooyiga gobolka Galgaduud, garwadana ka ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayaa kulankan xiritaankiisii dib u heshiisiinta ka soo qayb galay maamulka degmada Caabudwaaq, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii daafuray kulankani.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wakhtigii la geliyey iyo samirkii iyo dulqaadkii ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaannu leenahay waxa ka jira deegaankeenna ee amniga ah waa wax qof kaste oo garaad iyo caqli leh uu taageero wey.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka muddada 4 bilooda usoo fadhiyeen dib u heshiisiintan ayaa sidaan ka sheegay goobta.
Lagu bogaadinayo nabadgelyada Caabudwaaq oo laga shaqaynayay 4ta bilood, ka shaqaynayeen ciidamada amniga oo qaybo kala duwana iyo golaha guurtida iyo waxgaradka dhan ee Caabudwaaq ku nool ee ummadda Soomaaliyeed ka kooban ee isugu jira.
In dadku heshiiyey, in qorigii la dhigay, walaalnimadii iyo caqligii iyo naacawdiina soo noqotay.
Ninkii 100 halaad iyo 2000 oo duug iyo kafana, qofka dumarkaa 50 halaad iyo sidii oo kale in la qaato.
Maxamuud Maxamed Cabdi Istuuraaye ayaa goobta ka akhriyey qodobadii odayaashu isla gaareen intii ay u fadhiyeen dib u heshiisiinta.
Qodobka koowaad, siday horey u sheegeenba, markay muddo 4 bilooda fadhiyeen oo ay la kulmeen dhammaan dhinacyada waxgaradka, odayaasha deegaanka ee dhaqanka, waxay go'aansheen qodobo 9 ah oo halkan ku qoran. Qodobka koowaad, in magta ragga ku kala dhintay beelaha Sade lagu kala qaato 100 halaad, 2000 oo duugtiiyo kafanta ahayd, dumarka 50 halaad iyo duugtiiyo kafanta weeye iyaguna sidoo kale. Qodobka koowaad ee magta kala qaadashadu waxa uu gaar u yahay raggii iyo dumarkii horay u dhintay oo aan laga heshiinin, dadkii ku dhintay, yacni dhibaatadii dhacday dadkii ku dhex dhintay ee aan laysku qirsanayn, waxay go'aamiyeen in shareecada diinta Islaamka laga tago. Qodobka saddexaad, qofkii si kas ah qof ku dila waa loo qisaasayaa wixii ka dambeeya maalinkii ay go'aansheen oo ku aadanayd 14-kii bishii shanaad 2018-ka.
Ugu dambeynta ayaa kulanka waxaa soo afxiray Ugaas Axmed Bare Taakoy.
Wixii ay la gaaray oo golihii guurtida oo 25-ka ahayd oo xubin ka dhimanayd oo adinka idinka soo dhex baxday oo maslaxadda loo fariisiyey in go'aamadan la soo saaro.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.